Weli dagaalku waa uu soconayaa, waxa uuna ka soconayaa xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo militariga Etoobiya uu weli sii wada weerarada xooggan uu ku qaadayo fadhiisimada ciidamada TPLF iyo goobaha ay ku tuhmayaan in ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa xoogaga TPLF. Ciidanka dowladda Etoobiya waxa ay sheegeen inayna dagaalka hakini doonin, ujeedadooduna ay tahay in ay gaadhaan magaalada Makele oo ah caasimada gobolka Tigreyga ama ubucda ay ku sugan yihiin xogaga Tigreyga ee hogaanka u hayaan saraakiisha ugu sarreysa ee Gabrasiyon Gabre Mikaa'il iyo madaxda kale ee TPLF. Ayadoo sidaa tahay ayaa haddana weli waxaa socota isu keenida xogagan TPLF iyo dowladda Etoobiya. Si kastoo ahaadaba in lais horkeeno, ayadoo dowladaha Midowda Africa iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub guud ahaan ay saarayaan cadaadis aada u culus inay madaxdaasi isu yimaadaan, la wada hadlo, colaadana la joojiyo. Hase yeeshee ciidamada dowladda Etoobiya ama dhana maamulka Doctor Abiy Axmed waxa uu isku dayayaa inuu mar kasta cadaadiska iyo caburinta iyo dagaalka lagu wada xoogaga Tigreyga si ay usoo jilcaan, ama maadaama dowladda Etoobiya ay haysata mandate caalamka u aqoonsan yahay, caalamkana ayadu xiriir ay la leedahay, xoogagan Tigreyguna ay cunaqabatayn ay dowladdu saartay, ayna meelaan u socon karin, meelaan u socdaali karin, meelaan wax kasoo dejisan karin. Dowladdu ayadu dhaqaalaheeda iyo maamulka dowladnimada iyo systemka dowladnimada shaqeynaya. Marka dowladdu ayadu way u fududahay inay dagaalka sii wado, oy markasta kumanaan kun oo dhalinyaro ay dagaalka geysa, ama ciidamada dowladda Etoobiya noocyadooda kala duwan ee laga soo kala qorayo dowlad deegaanada dalka Etoobiya inay markasta guuto la qaado, dabka lagu shubo, dagaalkuna uu saa kusii socdo. Xoogaga Tigreyga maadaamay muddo dheer dagaalamayeen, haddana dagaalku uu ku daba dheeraaday, dhaqaalihii burburay, is-aaminaadii ay meesha kasii baxayso, dhalinyarada gobolka Tigreyga lagu sheego ugu yaraan 1 milyan oo dhalinyara inay xoogaga Tigreygu ay dabka geliyeen, awoodiina ay meesha kasii baxaysa, marba marka ka dambeysana ay xogaga Tigreyga dhaqaalahoodii ay sii yaraanayaan, ciidamadoodii ay sii yaraanayaan. Marka dowladda Etoobiya iyadoo wada hadal ku socda iyo haddana waxay rabtaa inuu dagaalku sii socdo. Ciidamada dowladda Etoobiya waxaa la sheegay hadda inay gudaha gobolka Tigreyga isku dayayaan inay galaan, hase yeeshee waxay la kulmayaan iska horimaadyo ay xogaga Tigreyga kala horjeedaan, ayadoo ayna weli gudaha u gelin. Hase yeeshee militariga Etoobiya uu sheegay inuu mar kasta uu geli karo gobolka Tigreyga, welina ay socdaan iska horimaadyada u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Etoobiya. Sida uu sheegay janalka ugu sarreeya ciidamada militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, militariga dalka Etoobiya waxay awood u leeyihiin buu ayna usii yeelan doonaan inay cid kasta oo Etoobiya cadowgeeda ama kala geynaysa ay gacanta kusoo dhigaan. Ciidanka Etoobiya hadda moraalkiisu ma fiicno, muddo dheer buu dagaalamayay oo xoogagan TPLF la dagaalamayay. Hase yeeshee dowladda waxaa u fudud inay markasta xoogag indhala oo markaa tababar loo soo xiray ama deegaano kale laga soo ururiyey ama xoogag aha xoogaga Tigreygaba cadow agtooda ay ka yihiin inay la dagaalamaana ay ka go-antay in la helo yaa dowladda fudud. Doctor Abiy Axmed waxaad moodaa dagaalka uu kula jiro xogaga Tigreyga inay asaga usii seeta dheeraynayso, uuna muddo kororsi uu kusii helay. Sababtooy tahay ninka waa nin askari ah, marka uu dagaalka ku jirana cid kasta wuxuu ugu hanjabayaa: dagaal baanu ku jiraa, dagaalka ciddii ka hor timaada ama xagal daacinaysa nidaamkanaga iyo dagaalkanaga aanu kula jirno xoogagan argagixisada ayadoo kale lamid tahay. Marka siyaasi kasta oo hunguri kaga jira kursiga ugu sarreeya, ama inuu rabo siyaasadda Etoobiya uu ka hadla, ama nabadda Etoobiya uu ka hadla, ama wax kastoo asaga uu xar uu fikradiisa u arka uu ka hadlo, wuxuu ahaa cabsi gelinaysa colaada taagan iyo dagaalka taagan yaa cabsi gelinaya, maadaama dowladdu ay halkudhigeedu yahay dagaal baan ku jiraa, cid kasta oo dagaalkaasi ka hor timaada ama arrintaa fikrad ka duwan haysa waxay lamid tahay kuwaasi, annaguna waan saxanahay oo waxa aan wadno waxaa waaye inaan gebi ahaanba colaadaasi aan soo afjarno oon cadowganaga weerarka ku hayno. Marka hadda sida la wada ogsoon yahayba, xogaga Tigrayga iyo dowladda Etoobiya labadaba waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin in la wada hadlo. In afka laga dhaho inaan wada hadalno waan u diyaarsannahay ma xumo, oo dee bulshada way u fiican tahay. Dil xooga Tigraygana way aqbaleen, dowladdana way aqbashay. Dadku hididilo waxay yeelanayaan inay arkaan Etoobiya nabada. Hase yeeshee xoogagan meeshaas ku haya waxaad moodaa in arrintooda meeshaasi ay ka fog tahay. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa ku maamaadaa ninkaa awood badan hortaabuu xanaaqaa. Marka Abiy Axmed shirkii Jabuuti ee dhowaan lagu dhexdhexdayna wakiil dhayo xoogaga Tigray waxay direen Getachew Reda iyo saraakiil kale direen bale oo kasoo qayb galay. Hase yeeshee markii halkii laiskugu yimid ee diblomaasiyiinta yimaadeen ee la yidhi ha laga wada hadlo waxa rasmiga ee meesha yaala si Etoobiya nabadda loogu soo dabaalo, dowladdu way xanaaqday, way kacday.
Saraakiisha dowladda Ethiopia waxay dhaheen waxaan ku noqonaynaa Dr. Abiy Axmed, wadatashi waan la soo sameynayna, annagu hadda saxiix ma geli karno, go'aanka ugu dambeeya ma gaari karno. Marka hadda tanna waa sidoo kaleetun, markuu hadda xagga ay tagaan taasna waxay dhahayaanuun dagaalkana waa sii soconaya. Ciidamadana markasta moraal iyo saraakiisha waxaa loo sheegayaa waxa meesha jira wax ka duwan baa loo sheegaya. Saraakiisha ubuucda ciidanka militariga Ethiopia waxay leeyihiin, ra'iisul wasaare, waxaan hawshan way yartahay, hawshan annaga soo dhamaystirayna, xoogagan uma suurtageli karto inay intaas ay sii dagaalamaan, waxooda dhan wuu soo afjarmaya. Xoogaga Tigrayguna waa dee xooga waxa waaye mintidiin waaye. Ninku hadduu mintid yahay oo wixiis ukuntiis u dambeeyay uu ku dagaalamayana, dee inaad disho unbaad meesha ku dhaafin kartaa. Marka weli xoogaga Tigraygu waxay leeyihiin ciidamo u dagaalama, dhalinyaro u dagaalama. Tigraygu malaayiin dhalinyaro ah ayay dabka ku shubeen oo da'yar oo lagu akhrinayo, maskaxda laga bedelayo, oo laleeyahay dadkiina iyo dalkiina lagu soo duulay, halkaasi inaad ku dhimataan mina kasoo laabanina. Xagga intelligence ama xagga ciidamada iyo abaabulka iyo dagaalgelinta iyo si qaabka dagaalkana waxaad moodaa inay xogaga Tigraygu ay aad uga horeeyeen dowladda Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaad moodaa inuu ka jira maamulkiisa isku yar dhaxyaa xagga ciidanka systemka inay aad isula haysan baad moodaa. Oo saraag Abiy waa la ogaa sidii waqtiga dagaalka Tigrayga lagu qaaday, wuxuu soo dagaalgeliyey saraakiil muddo dheer ka maqnayd wadanka ama dagaalkaba ka maqnayd muddo dheer, aan ciidanka la haysan. Ciidanka Ethiopia hadda waa ciidan adu ciidamo dhalinyaro la sukan gale oo meelaha si tahay 6 bilood, 5 bilood training qaadanayay oon muddo dheer carbisnayn, oon dagaalka u carbisnayn. Marka waqti kasta ciidankaas markuu xagga tago waxaa u suurta gelaynin inuu qaabka dagaalka uu TPLF loo galay si dhib yarba gacanta TPLF. Sidoo kale waxay hayaan kumanaan kun oo maxaabiis hayay. Hadda warbixintooda ugu dambeysay ee dagaalkii ka soconayay gobolka Axmaarada, TPLF waxay sheegeen 93,000 oo askari inay dileen, 10,000 oo maxaabiis inay hayaan. Caalamkii hay'adaha xuquuqul insaanka deeqbixiyaasha waxay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan maxaabiistan sida loo quudin lahaa, ayagoo nabada dalkooda loogu celin lahaa. Sida ay tahayna dowladda Ethiopia iyadoo arrintaasi dheg jira qumaysan waxa ay TPLF iyo maxaabiista soo bandhigaysa iyo ciidamada sii socda, Abiy Axmed agtiisa wax ay ka yihiin male. Sababtoo tahay waa nin Ethiopia kale oo dhan buu gacanta ku haystaa. Mar kasta ma uu weynayo kumanaan oo dab ku shido saa ku ilooba, kumanaan kale uu ka dabageynaya. Asaga maslaxadiisa iyo kursigiisa iyo maamulkiisa wanaageeda wuxuu ka dhex arkaa colaadan oo jirta. Marka Abiy Axmed maadaama ay tani maslaxa ugu jirto, marnana heshiis qaadan mahayo. Waxa South Africa ay ka diyaarinayaan Midowga Africa ee la rabo in la sukeeno xogaga Tigrayga iyo Dr. Abiy Axmed maamulkiisana, ilaamaha aana fikradeeda inuu wax ka suurtageli doono. Marba marka ka dambeysana xaalku wuu sii adkaanayo. Haddana waabad aragtay oo jihooyin badan ayay dagaalo culus ka socdaan. Deegaanka Canfarta ciidamo aad u tiro badan militariga Ethiopia raba inay ka tallaabaan xuduudda, dagaala isgoosgoos xoogaga Tigray waa kala hor yimaadeen. Deegaanka Axmaarada waaba ku socdaa, haddana dagaalo culus baa ka soconaya xuduudda deegaanka Axmaarada iyo Tigrayga. Waqooyi galbeed Tigray dagaala ka soconaya, xuduudda Eritrea iyo Tigrayga dagaala ka soconaya. Dagaalku marba marka ka dambeysa waa uu kasii daraya, deegaano horlo kusii fidaya, guulo waaweyn bay kala sheeganayaan. Sida ay tahay qolo walbana waxay leedahay annagaa nabadda wadna, annagaa diyaarsan, annagaa xogta rasmiga hayna, dagaalka waa in la hakeele. Arrintaasina howlo aad odag waaye. Si ay kastoo noqotaba, bal waan arkaynaa wixii kasoo baxa wada hadalada ay xogaga Tigrayga iyo dowladda Ethiopia loogu baaqayo.